Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin wada salaamay walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Ugu horreyn, mahadi dhammaanteed waxay u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo halkani na soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaa mahad guud iyo gaar ahaaneed baan u dirayaa dhammaan walaalaha ku xiran channelkeena Zaak Multimedia. Runtii sidaad ka warhaysaan dhammaantiinaba, waxaan gaarnay 1K subscribers. Mahaddaasini sababteeda idinka ayaa leh. Intaasi kadib, farxaddani awgeed waxaan rabaa in aan idinla wadaago software oo aad in badan aad isoo weydiin jirteen. Softwarekan runtii aniga inta badan waxaan u adeegsadaa codadka in aan aniga ahaan aan ku yar habaysto, waayo softwarekani waxaan isticmaalayay muddo sanad ah ayaan isticmaalayay, oo inta badan waxaan u adeegsanaya waxay tahay codkayga. Softwarekana magaciisa waa NS1 Plugins. Waa software loogu talagalay in codka shucaca uu ka bixiyo. Runtii softwarekan waa software plugins. Waa maxay marka plugins softwares? Waa software kaligooda aan lagu shaqayn karin, kuwaas ay u baahan yihiin softwarada waaweyn dhexdooda in ay ku yara shaqeeyaan. Tusaale guud haddaan kaa siiyo plugins waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan geedka caleemo ayuu leeyahay. Caleentana waxay u baahan tahay waxay tahay geedka ayay u baahan tahay, oo kaligeeda ma istaagi karto. Marka plugins waxa waaye waa sida caleentii oo kale. Wuxuu mar walba u baahan yahay waxay tahay in softwarada waaweyn dhexdooda uu ku yara shaqeeyo. Softwaradaasna way u ogol yihiin in uu ku yara dhex shaqeeyo pluginskani. Sidoo kale waxaan aad iyo aad idinkaaga raaligelinaya waxay tahay in softwarekani linkigiisa aan soo dhigi karin bartani YouTube-ka, xitaa commentiga ugu horey ma soo dhigi karo, taas oo yara keenayso sababo jira awgooda aan usoo dhigi karin. Laakiin dhib malahan, waxaan idin soo dhigi doonaa Telegram channelka aan leenahay ayaan soo dhigi doonaa. Ma ahan Telegram groupka, waa Telegram channel. Asagana dhib malahan, waxaan idin soo dhigi doonaa linkiga ugu horeeya commentiga ayaan idin soo dhigi doonaa. Meeshaasi ayaad ku dhufanaysaa si toos, markaasna wuxuu kuu geen doonaa Telegram channelka markaasi aan leenahay. Marka Telegramkaasi linkiga markaan soo dhigno, keliya linkiga ayaad ku yara dhufanaysaa, kadibna si toos ah download ayaa leedahay oo wax kale kaagama baahna. Softwarekaasina wax password ahna kuma aan soo xirin. Marka softwarekani labada program ugu weyn, Adobe Audition iyo Adobe Premiere Pro, dhexdooda waa lagu dhex adeegsan karaa. Asagana wuxuu inta badan focus ka saaraya waxay tahay codadka. Waxaansan ognahan waxay tahay in videoga 50% uu yahay, halka audiogana uu yahay 50%, 50 by 50. Marka aan kula wadaago sida loogu shubto softwarekani, ugu hore markaa softwarekani wuxuu kugu soo bixi doonaa qaab sida tan ayuu kugu soo bixi doonaa. Waa WinRAR, passwordna kuma aanan xirin. Cabirkiisa sidaad ujeedo waa 1 GB. 1 GB waxyaaba faa'iidada uu qabanaya ayaa aad iyo aad u badan yahay. Akhyaaro fara badan ayaa waxay isoo yarweydiiyeen codkaaga shucac ma lahan. Aniga inta badanna kan ayaan adeegsadaa, pluginsyo fara badanna wuu uu ka kooban yahay. Midkaad doonto markaas waad ku shuban kartaa, laakiin aniga muhiimadeena waxay tahay NS1 kaasi ayay muhiimadeena tahay. Marka faylkani ayaa waxaan ka dhigan doonaa folder. Marka si aan ugu dhigno, ugu hore marka waxaan leenahay right click, kadibna waxaan kasii dooranaynaa extract to wave, magaca uu markaas wato, si uu hal folder oo noogu dhigo. Marka hadda marka wuxuu bilaabayaa in faylkii uu folder uu ka dhigo ayuu bilaabaya. Inta badan softwarada waxaa WinRAR loogu dhigo waxay tahay in uusan waqti xaadirkaasi uusan virus uusan kaa saameynin. Aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay softwarada in aad ka dhigato WinRAR si uu folderkaasi lagugu xafido. Marka hadda sidaad ujeedo, folderkii sidaan ayuu inoogu sameeyey. Marka waa kana faylka WinRARka, waa kana folderkii oo noogu sameeyey. Intaan gudagelin kushubitaankiisa, ugu horeyn hadda hal mar aan isla fiirino Adobe Auditionka. Adobe Auditionka marka sidaad ujeedo, haddii dhanka effectiska aan tagno, meeshan VST-ga iyo VST-gan xitaa nooma u furno, waayo waxay u baahan yihiin plugins ayay u baahan yihiin, markaasi ayay furmi karaan. Aniga hadda ku nooguma jiro wax plugins. Marka minimize aan iska soo yaro dhahno Adobe Auditionka. Ugu hore marka folderkani ayaad furaysaa. Markaad folderka aad sidan u yaro furto kadib, waxaad kasii dooranaysaa install waves, ku shubidda waveska. Kadib marka waxaad kasii dooranaysaa setup. Setupka ayaan u baahannahay. Kadib waxaad leedahay double click ayaad siinaysaa. Isla markaana wuxuu bilaabayaa in uu soo yaro kaco setupkani. Setupkani sidaan hore aan idinkugu soo sheegay, waxaa ku yara jiro pluginsyo fara badan ayaa ku jiro. Keliya kuma jiro NS1ka, waxyaabo fara badan ayaa ku yara jiro. Kadib marka waxaad leedahay sida caadiga ah next, I accept, next. Kadib waxaad leedahay next, next. Marka next, next, dhammaan hawada wadin ilaa iyo meeshan uu kaaga keeno. Keliya next dheh. Waa meeshan, waa meeshii ugu muhiimsaneyd uu pluginsada aad ku shubanayso aad ka dooran lahayd. Marka meeshan waxaad ka raadsan kartaa pluginsyo fara badan ayaad ka raadsan kartaa.
Marka midka markaasi ku cajabgeliya ayaad dooranaysaa, laakiin anaga muhiimadeena waxay tahay saddex plugins ayaan u baahanahay. NS1 kane ayaa ku saddex ah. Marka meeshan waxaad ka raadinaysaa pluginska markaas aa rabto. Aniga hadda waxaan u baahannahay L3gaasi waan u baahannahay. Marar qaar un ayaan adeegsadaa, laakiin effectyada Adobe Audition ayaa igu yaro filan. L1 kan asagana sidoo kale waan u baahannahay. Sidaad marka ujeedo, waa kana NS1. Marka programkan pluginska wuxuu ku wanaagsan yahay qaab alphabetical ahaan sida ay u kala soo horeeyaan ayuu usoo kala hormarsiiyey. Waxaan u baahannahay NS1 noisekani ayaan u baahannahay. Marka asaga ayaan tickta saaranaynaa. Kadib markaad sidan aad u xulato, kadib marka waxaad leedahay next. Markaad next aad dhahdo, meeshan marka wuxuu kuuga yara sheegaya pluginsyada aad soo xulatay. Marka anaga muhiimadeena waxay tahay NS1ka ayaan u baahannahay. Kadib marka waxaad leedahay install. Kushubadii ayuu hadda bilaabaya in softwareka uu kugu shubo kombyuterka. Marka sidaad ujeedo, meeshan wuxuu kugu leeyahay waa lagugu yara shubay, waana ku guuleysatay. Kadib marka waxaan iska leenahay finish. Markaan hadda finish aan sidaan ku dhahno, keliya markaan wuxuu noogu baahan yahay in aan failkani aan active gareyno. Inta badan markaan aan fiiriyey websiteyadaha kala duwan, markaan ka kala fiiriyey qiimaha softwarekani, waxaan ku yara arkay 33, halka mar hore uu ahay adiga 44, 45 meelahaas ayuu ahay, laakiin hadda discount ayaa lagu yara sameeyey, $33 keliya ayaa la yara gadaa, laakiin wuxuu qabanayo ayaa aad u ballaaran. Aan kasoo yara baxno. Marka faylkani anaga serialkiisa marka ma hayno. Marka si haddaanan haynin, waxaan ku khasbannahay in aan faylkani aan crack gareyno. Crack gareynteena waa hab fudud keliya. Kadib marka adiga faylkani oo cracka markaad furto, kadib double click ayaad siinaysaa. Marka keliya xoogaa yar faylkani cracka wuxuu yara wataa, markaad ku yara dhufato cod ayuu yara wataa. Marka codkaasi wax kuma duubi karo. Marka stepska keliya aan maro ayaad maraysaa. Kadib marka faylkii hadda sidaan ayuu inoogu shubay. Kadib folderkan close aan iska soo yara dhahno. Kadib marka hadda waxaan yara tegaynaa Adobe Auditionkeena. Markaan Adobe Auditionka aan sidaan usoo yara furno, kadib waxaan kasii tegaynaa dhanka iyo effectska. Marka sidaad ujeedo, weli noloma soo furin VST-ga iyo VST-ga baxataa. Adiga keliya wax kale ma samaynaysa, waxaad dooranaysaa Audio Plugin Manager ayaad tegaysaa. Markaad tagto kadib, scan for the plugins ayaad ku dhufanaysaa. Marka hadda wuxuu sameynayaa in uu ku scan gareeyo pluginska hadda aad ku yara shubtay. Markaad sidaad ujeedo, wuu noo soo qabtay. Kadib asaga ayaa automatically ahaan tickta isa saarayo. Kadib marka waxaad leedahay okay ayaad leedahay. Marka hadda waxaad kusoo laabanaysaa dhanka iyo effectska. Sidaad ujeedo, hadda meeshan waa nala furay VST-ga. Restorationkaasi ayaad furaysaa, kadibna waves ayaad leedahay. Marka sidaad ujeedo, marka codkaaga hadba midka uu yahay, hadduu mono uu yahay, hal line codka hadduu yahay, mono ayaad dooranaysaa. Hadduu laakiin double line hadduu yahay, oo sida tan camal hadduu yahay, waxaad dooranaysaa stereo. Markaad stereo aad dhahdo, softwareka sidaan ayuu kuugu soo furmayaa. Keliya linekan ayaad kor u yar qaadaysaa. Hadda tusaaleaan hadda cod yar ayaan yara duubaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Marka hadda sida ujeedo, marka codka aad sidaan u yara duub, tusaale ahaan haddii laba line oo sidan oo kale cod iyo cod hadduu inta yaalo, waa codkaasi waa stereo, laakiin hadduu hal line uu yahay waa mono. Kadib marka waxaad tegaysaa dhanka iyo effectska, kadibna VST-ga, restorationka, waveska. Kadib codkeena hadda waxaan soo ogaanay inuu stereo uu yahay. Stereo ayaad dhegeysanaysaa. Marka meeshan ayaa codka play ka dhigaysa. Mar walbana waxaan kula talin lahaa, markaad cod aad hagaajinayso, waxaad isticmaashaa earphone aanan bass lahayn, adiga xoogaa iska yara mid dhexdhexaad ah. Marka codka inta ayaad ka daaranaysaa. Marka codka inta aad ka daarato, haddii uu noise uu leeyahay, kan ayaa sare u qaadaysaa, laakiin kan adiga up to 15, 16 ha ka yara badanin. Markaad inta aad yara keento, kadib marka waxaad iska leedahay apply. Marka codkaaga sidaas ayuu noiseka ugu yara dilayaa softwarekani. Marka intaasi ayaan jeclaystay inaan idila wadaago. Fadlan haddii ay tahay marka kugu horeysa channelkeena soo booqatay, fadlan subscribe saar, furo calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhac muuqaal walba aan soo gelino. Haddaad videogan ka faa'iiday, like garee si YouTube-ka videogan usii faafiso una sii gaarsiiso walaalahayga kale, lana wadaagna asxaabtaada muuqaalkan si ayagana ay ugu faa'iidaystaan. Ugu dambeyntiin waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.